Biriishkan oo shacabka ku dhaqan xaafadda Badda Cas ee magaalada Hargeysa si iskooda ay u dhisanayaan ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa iyo xubno ka tirsan shacabka ku dhaqan xaafadda Badda Cas ee magaalada Hargeysa ee iyagu biriishkaasi sida iska wax u qabsaa u dhisaya.
Haddaan waddadan ka hadlo, waa waddo masaafadeedu aada u dheer tahay oo isku xidha. Waxaan oran karaa inay ka badan tahay 7 kilometer. Weliba marka ay u tallawdo xaafadda 31-ka Meyna ay masaafadu sii dheeranayso, waxaan filaya inay sii furan tahay. Mushkiladda weyn ee hortaagan waxa weeye, marka laga tago garanwaaga, waa qashin iyo dhagax iyo wax ka soo hadha dhismaha. Taasna waxaanu aada ugu boorinaa shirkadaha u xil saaran ururinta qashinka inay ku daraan dhismaha remainderska ama waxyaabaha qashinka ka hadha.
Biriishkani wuxuu noqon doonaa biriish halbowle ah oo isku xidhi doona xaafadda Ibraahim Koodbuur, isagoo weliba aan rajaynaya insha Allah kariim inuu sii socdo oo dhinaca kale ee muxuu ahaye 31-ka Meyna uu insha Allahu kariim u tallaabo. Furitaanku waa kaa qajaariya. Marka xaafaddan waxaan leeyahay ka qayb gala oo si baaxad leh uga qayb qaata dhisidan biriishkan. Biriishkan oo ku bixi doono lacag dhan $22,000 lagu soo qiimeeyey bixitaankiisii ayaa waxaanu bilownay hadda inaannu bixinno phase-kii koowaad qaybtiisii koowaad. Laba phase buu noqon doonaa. Markaa phase-kii koowaad qaybtii koowaad ayaanu horumarintii ama kala barhkii bixinay, si markaa lacag badan ayaa harsan. Markaa waxaan ugu baaqayaa xaafaddu inay u dhabar adeegto oo ay ka qayb qaadato dhisidda biriishkan.
Waa aragtaan bridgeka. Waxaan u sheegayaa xaafadaha iyagu run ahaantii markay laag arkaan ay dee la sheego bridge dib uga fogaada. Bridgekan technicalkiisu waa wax aad u sahlan, aad iyo aad u sahlan. Waxa aan halkan ku soo bandhigaynaana waa 2 mitir cube oo markiiba cylinder oo ay ka baxayaan biyuhu. Waxaan u malaynayaa maadaama ay taalkeennu halkaa goynayo in aanay ahayn lacag badan oo halkan sidaan uga sheegnayba ay lacagta bridgeka aan ku dhisaynay ay aad u yaray.
Agaasimihii hore ee madaxtooyada Somaliland, Marwo Khadra Xaaji Geydh, oo goobta ka hadasha ayaa ku dheeraad muhiimadaha ay leeyihiin mashaariicda noocan oo kale ah, waxaanay ku ammaantay shacabka ku dhaqan xaafadaasi inay u dhistaan biriishkani si iskaa wax u qabsa ah.
Wax wada qabsiga ayuunbaa wax lagu qaban karaa. Waxaanu odhan karnaa inta imika wax bixisay xaafad ahaan 25%. Annaguna xaafadda dadka degan baanu ka mid nahay. Marka waxaanu jecel lahay inta kalena inay ku dayasho muujiyaan, ay ku soo dadaalaan sidii qof kastaba qaadhaankii yaraaye lagu xukumay uu u keeni lahaa. Marka wax laysku geyin baana wax samaysmaan. Dowladda hoosena waxaan leenahay waxyaabaha uguba sii daran waxaa ka mid ah arrintaa qashinka oo kale. Imika dad xaafadda ah imika xaadhitaankaa sameeyey, horaa dhowr jeer loo xaadhay. Dadka soo qubayaa laftigooguna waa shicibkeenuun. Iyagana waxaan leenahay qashinka iyaga laftigoogu ha basriyaan, qashinku xaafadu ka soo baxaa.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.